Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga oo horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo ganacsato waaweyn, shirkado ganacsi oo Turkiga waaweyn oo u yimid dekedda Muqdisho inay indha-indheeyaan sidii ay u bilaabi lahaayeen heshiiskii hore loo galay ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga wada galeen ee ahaa kalluumaysiga fulintiisa. Runtii waxaan yeelanay wada hadallo ballaaran oo farsamo, maadaama hore loogu soo heshiiyey wixii, maxaa la yidhaahdaa, heshiisa iyo wixii siyaasadda hore looga soo wada hadlay. Maanta wada hadalkayga wuxuu xoogga saaray sidii dekedda Muqdisho ay u soo dhawey lahayd kalluumaysatada iyo kambaniga maxaa Turkiga iyo Soomaalida isugu jira ka shaqayn doona insha Allah dhowaan kalluumaysiga Soomaaliya. Wadahadallo badan aan galnay, waa si wanaagsan aan usoo dhaweynay runtii. Qaab ahaanna markii aan dekedda marsiinay, maxaa la yidhahdaa, aan xog badan siinana way ku qanceen oo sahankoodii waxaa la dhihi karaa way soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dhowaan la bilaabo shaqadaas oo kalluumaysiga oo ahayd mid muddo badan dadka Soomaaliyeed ay u hanqal taagayeen in la bilaabo oo badda laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonto mustaqbal ifaya, dhallinyaradayada iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Sida la wada ogsoon yahay sidoo kale dekedda Muqdisho waxay hore u soo dhoweysay oo hore ay u fududayn weyn u siisay kambaniga ka shaqaynaya qodidda shidaalka ayaan martigelinay oo, maxaa la yidhahdaa, aan aad ula shaqaynaa runtii, oon si asbuucla ama si maalinla aan u wada shaqayn oo halkaan ay u tahay saldhig. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in kambanigan kalluumaysigana sidoo kale ay u noqon doonto saldhig halkan u noqon doonto oo laga wada faa'iidaysan doono, oo dekeddu ay u diyaarsan tahay oon si fiican ugu sii diyaar garoobi doono in ay noqoto habkii iyo meeshii kalluunka la keeni lahaa ee laga dhoofi lahaa ee laga shaqay lahaa. Runtii waa is afgarannay oo si fiican ayaanan maxaa u soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, aadaan runtii ugu faraxsannahay. Waa bishaaro weyn. Waxaan rajaynayaa inay, maxaa la yidhahdaa, ku qanci doonaan oo shaqadana dhowaan la bilaabi doono insha Allah. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waan soo dhoweynaynaa mar kale walaalaha Turkiga.